Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad waree Nasraa joogtan. Ilaahay ka waran. Waree Faadima Cabdillahi tuubay ku jirtaa. Nasra Mawlid baa ugu horeysa. Faadima Cabdillahi oo dhuumanaysay, Faadima Cabdillahi oo dhuumanaysay macaa Nasraa ka horeysay. Nasra Nafiisa bro.
Sugan hubine, sugan hubine, sugan hubine. Adigu waxa laga yaabaa inuu kuu soo saari waaye.
Hubi.
Faaduma ugu horeysa. Faaduma ugu horeysa.
Ilaah ku
Wallahi, wallahi Faaduma ugu horeysa. Waa imtixaan qoftan.
Okay, aniga Nasri.
Nasra deji, Nasra xitaa Nafisaa ka horeysa, waa qofka saddexaad Nasr.
Okay, Nasri ii sheegay aniga. Okay, kana waan ka eegaya, kanaan idinku kala saaray. Horta maxaa Faadimo wareystaa? Horta Faadimo Cabdillahi the building. Faadimo mucjiso xalay balantay gashay.
Faaduma Cabdullaahi cidi gaari luqay ku jirtay quraan.
Wallahi iyadaa u horeysa.
Dhagax weyn.
Wallahi iyadaa u horeysa oo Nasre maca Nafiisa ka horeyse. Okay.
Kugu sheegay Nasr waa qofka saddexaad.
Aniga telefoonkayga wax kaloo ii sheegaa marka. Faadimo Cabdillahi in the building, soo dhowow. Bismillah.
Faaduma la maqashaya waa cabsi cabsi. Faaduma haddaad maqasho waa cabsi cabsi. Iska ilaali Faadumooyinka.
Okay, Faadima in the building. Faadima madax waaye, madax waaye, madax. Faadima hadday gelinka hore xitaa.
Intaad carisay Intaad carisay car Faaduma ha timaada aad tiri baa doonaysaa in laga soo horeeyo.
Waa madax weye. Gelinka hore xitaa markay ii timaado, markaan saa u bilaabo meesha, iyada dadka salaanta ka qaada, waayo qayb bay kamid tahay mogta tiimka. Qofku marba qofki yimaado inuu dadka salaanta ka qaado, dadka soo dhaweeyo. Faadima Cabdillahi meel meel weyn bay tiimka ugu jirtaa. Thank you, Faadima Cabdillahi. Hal mar waxaad samuurta ka dhigtaan "We love you, Faadima Cabdillahi." Faadima Cabdillahi, we love you. Yeah, hal mar mahad celiya guys, idinkoo mahadsan. Man laa yashkur Allah miyahayd? Man laa yashkur nnaas laa yashkur Allah miyahayd? Mise man laa yashkur Allah laa yashkur nnaas miyahayd?
Qofkaan ummadiisa ummadda u shukriyin, Ilaahayna uma shukriyo.
Ha.
Waa.
Okay, sala Allahu calayhi wasalam, nabigana ku saliya. Hal marna like wada saara please. Like timaan, laakiin dee idinku adkeeyey. Tii like tahayd baa laydinku adkeeyey. Ya mushkiladaasoo qabtaan. Okay, let's go. Marka nabiga ku saliya alayhi salatu salaam. Like hore ka saara. Imsaa ku saarteen? Faaduma guriga dhex meeraysanaysaa miyaa? Eeg, macquul ma hadde 80 qof aa like ku saarteen ka warrama. Ilaah baan ku dhaariyey, istaas macquul. Dadku ma garanaya miya meesha like-ta laga taabto? Guys, like-ta hal mar taabtaan bilaabe si reer Africana, inkastoo xilli dambeba u tahay already, ay hore intaa yara u hadhay seexdaan. Waa kaa qaaday. Calaykum salaam. Guys, please hore like-ta ka saara. Like-ta hore ka saara please, aan bilaabe. Ya ma maqashaa Faadimo? Faadimo Tamandho, Tamaandhe soo baxa, waa soo bixiye. Layla waxay tiri "We did royal." Dee keligaa miyaa? Dadkii kale aaway? Laylay lagugu dhufay, Laylay lagugu dhufay. Ya balberina telefoon cusub baan soo iibsanayaa. Dad badan buu lifeka kaga dhegdhegayay inuu telefoonka taa macquula, waayo internetka maaha. Ya khadka maaha. I think telefoolkayga wax ka khaldan yihin. 150 waxba ku jira. Marka inta lifeka dadka qaar ku jiraan wuu ka googo'aa, gadaal bay ka daawadaan. Laakiin iPhone 15 soo iibsan royalow. Haye waayahay, lacagtaada soo diray miya? Haye waayahay.
Ma maqlaysaan Faadimo Cabdillahi Makhaayat ma ka tihiin? iPhone 15 soo iibso. Haye way, okay. Labadii noo noqotay, subxaan Allah. Sorry guys. Faadimo ina mari.
Way baxsatay tamaanta ah. Idinma quudha inaan idinka baxsaday.
Calaykum salaam Farxiyo Basar, soo dhow. Let's go.
Waay. Waxaad samaysaan hal mar leegta inoo saara oo si fiican iigu socotaane. Nabigana ku sallay calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaad.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdilqaadir, waxa dhacday inantii way baxday.
Haya.
Wakiilkii walaalo. Inantii way baxday, uur bay leedahay, xaaladeedu waa iska xaalad xaalad. Inantii markay saa u baxday, taleefon baa soo dhacay. Taleefonka soo dhacay waa ninkeedii.
Haya.
Waa Deeq.
Haya.
Deeq wuxuu igu yidhi, salaamu calaykum. Calaykum salaam walaalo, see tahay walaalo? Waan xanuunsanayaa weli. Kaniinkii maadan doonan? Iminkaan rabaa inaan doonto, iminkaan rabaa inaan doonto. Oo Xaliima waxay igu tiri way inantu habeenadan way baxbaxdaayo, saaxiib baan u malaynaya inay samaysatay. Inantu habeenadan way baxbaxdaayo, iyadaa igu tiri waan baxayaayo, galabtay baxayso, markiiba isdiyaarinaysayoo igu tiri anaa hore kuugu soo iibinaya, carruurta sii hay.
Haya guys, mid ka wada gogo'aya khadku oo macaad miya? Dad baa soo qoray khadka go'aya. Hadda anba xaggan waan arkaya u gogo'aya. I don't know. I hope xagga hore u soo jiida mar waayahay. Ku soco Faadimo. Haye.
Deetana waxaan idhi, waxay tiri, wuxuu yidhi, saaxiiba, maxaad walaal sheegaysaad ka hadlaysaa? Maryan walaal, maxaad tiri? Markaasaan ku uri haa dee walaalo, ma jeclin inaan dadka isku diro, sorry, waxbaan sheegay walaalo, xanuun baa hayo, teleefonka iga dhig. Kusii maya walaal, ii sheeg de waxaad ii sheegaysay. Markaasaan ku uri way baxdaa dee habeen kastoo Xaliima habeenkii way baxdaayo, way jaakaraa tagtaa, way tarisaa tagtaa.
Haye, loo yaabkan idinku eega. Haye.
Markaasuu xaggee u baxdaa walaal? May bixi jirinoo bixid kumaan ogeyne. Dee walaal ma garanayo, habeenkii waxay ku tiraahdaa meelahaasaan soo marmaraya, waqtigaan soo yar qaadanaya. Markaa iyadoo labisanayso, soo meedhatay oo iscadrisay oo baxaysa ayaa lacagta iisoo dirtay. Waxay ku tiri anigaa baxaya, carruurta ii hay. Markaasaasay carruurta iigaga tagtay, iyadina ay ku baxday, garan maayo meelay aaday. Koley aniga hadhow markay soo noqoto ayay iisoo iibin doontaa. Anigu waan u baqaaba walaalo, waan u baqaayo. Waxaan ku idhaahdaa dadkaa la iskuma halayn karaye, meeshana amnigeedu iska xun yahay, iska joog baan ku idhaahdaa habeen kasta. Waxaan ka hadlayaa dee, waxaan ka hadlayaa FM 1-ka ayaan ka hadlayaa. Inaan xanuun hayana waan iska dhigayaa, codkaygu Deeq inuu soo jiitana waan ka dhigayaa, waan jilcinayaa codka, marna xanuun baan ku darayaa, marna kabankii taahaan saarayaa, marna waxaan saarayaa kaladhaan u yeelaya.
Haye.
Markaasuu igu yiri okay waayo walaal. Taleefankiibuu ka tegey, buu dhigay, taleefankiibuu garaacay, taleefankeedii gacanta nin baa ka qabtay.
Allahu akbar.
Maxaa iswaafaqay? Taleefankeedii oo nin ka qabtay iyo hadalkii anigu aan kuhi igu soo celiyey. Walaa taleefankeedii maanay qaadan? Way qaadatay. Taleefankeedii nin baa iga qabtay. Dee walaalo saaxiibkeedu maxaan kuu sheegay? Anuma qof weyn oo been sheegtaa aragtay adigu? Qof weyn baan ahay walaalo, been ma jecel inaan sheego, reeraha inaan isku dirayna ma jecel, laakiin walaahi in badan baan gabadhaa la hadlay, waan la teliyey, kor baanu la hadlay, hoos baanu la hadlay. Walaa nin wanaagsan baan ku qabaan ku idhi, Deeq baa ku qabaan ku idhi, noloshu way kuu quman tahay baan ku idhi, wax kaa maqani ma jirtaan ku idhi, laakiin linajcalaha tadciyatan maxay ahayd udunun waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyo ayaan waanada qaata.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Maad qaxoontiga aadid baa qaxoontiga maxaan ka dooday? Qaxoontiga madeeq baa jooga. Deetana waxaa dhacday dhegihii Ilaahay waaniya waana qaato. Walaa in badan baan la hadlay, uu xanaaqsan yahay, saasuu neeftuuraya. Taleefonkii buu dhigay, wuu igu soo celiyey. Walaal maxaa tiri? Hadalka igu soo celi. Markaasaan ku uri waa sida, laakiin walaal please codsi baan wataa. Waxaad samaysaa ha u sheegin inaan anigu wax kuu sheegay, inaad wax dareentayna ha u sheegin. Kadis ku kaalay guriga haddaad imanayso, eeg maqal arag baa dhaanta.
Indhahaaga wax ku arag, laakiin keliya waxaan anigu kugu idhi iyo taleefankeedu lagaa qabtay waxba ha ugu qaban. Walaalo, waa iga talo, waa iga tii duqda ahayd. Markaasuu yiri waaya, talo fiican baad siisay.
Haya.
Cabdiqaadirow, goor dhowbaa waxaa lagaga soo wacay dhakhtarka. Dhakhtarka haddii laiga soo wacay, taleefankeedii guriga laga soo wacay, ayaa waxay samaysay laygu yiri inantaa mataqaana? Haa, waan aqaanaa, dhakhtarkay taala ay kaale. Dhakhtarkii baan ugu tegay. Dhakhtarkii haddaan ugu tegay, inantiyo meel kasta dunsan tahay oo madaxa nabar kaga yaalo oo dawaqaysa oo susulka lagu dhuftay oo la gegebiyey oo nabarada intan muuqdaa inta aasani ka badan tahay ayaanu tegay. Na walaal, maxaa kugu dhacay Xaliimo? Bisinka alla, walaalo, waan ooyayaa, ilmada way iga socotaa. Ilmada waxaad moodaa in Hindida wax noo gale.
Haya.
Walaalo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan walaalo? Maxaa ku helay? Yaa ku dilay? Markaasay tiri dad baa i dilo, niman baa i dilay oo ilmihii soo daaday, ilmihii yaraa caloosha ku jiray soo daaday.
Haya.
Dhiiggii baa ku karsan marka nabaradan ku yaalla waxaa ka daran dhiiggii baa cirkaa ku maraya.
Haya.
Way dhiig baxaysaa oo dhiiggii baa ku karsan oo sonkortii waa dhacday oo xaalad adag bay ku jirtaa. Markaasaan ku uri walaalo sorry, waxaad samaysaa inanta daweeya oo inanta dhakhtariya oo inanta dee maxaan anigu carruurtii baan u tegayaa, maxaan sameeyaa? Ma u sheegaa Deeq? Markaasay tiri maya walaalo, uu naxayaa, kadaa waxbaa u sheegin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Deetana waayahay baan ku uriyo, waan soo baxay. Wax kale maa laguu geystay? Markaasay tiri may, waa lay dilay uun. Arma wax kalena laguu geystay? Markaasay tiri may, waa la dilay uun. Maxaan anu ka raadinaya inay tiraahdo waa lay kufsaday? Wax kale armay kuu geysteen? Markaasay tiri may, way i dileen uun.
Adigu inay kufsadaan baa rabtaaba gabadha dhan ee uurka leh.
Wax kale kugumaysan. Haa, maxaan igu warkeeda iga gala? Anigu Deeq baan rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wax kale kugumay samayn baan ku celceliyay dhowrtay. Markaasay ugu tiri maya walaalo, way dileen uun, waxay igu dileen garan maayo waxay rabeen, taleefonkiina way iga qaateen. Waan baxay. Markaan banaanka u baxay baan taleefonkii kala hadlay. Waxaan ku uri good job baad samayseen, thank you. Taleefonka ii keena. Taleefonkii bay ii keeneen. Taleefonkii hadday ii keeneen ayaa waxaan sameeyey, dhakhtarkii baan ku laabtay anigoo isku oohinaya, walaal waxaan sameeyey garan maayo. Taleefonkii oo aan xidhay ayaan sariirteeda madaxeeda geliyey. Waan ka soo baxay. Haddaan ka soo baxay gurigii baan imi, uu isoo wacay. Walaalo, wax ma heshay? Taleefonkoodii iga qaban weyday, ilmihi yaraaba iga qabtay, waxay ku dhaheen ma joogtee, haba ma joogtee. Waxaan ku iri waan baxay oo waxaan silba soo raad raad inaad soo aragto. Waan luuday, kaniinkii bay igala raagtay oo kaniinkii baan iska doontay. Farmasigaan tegay, habratoosiyihii nooc u dhow noocaygii maaha, nooc u dhow baan soo helayo, noocaygii baan iska laqay. Iyadiina waxba soo arki waayo, iska soo laabtay. Taleefankeedii iminkana uu dansan yahay, miyuu dansan yahay? Haa, iyadaa iska imaan doonta.
Haya.
Habeenkii dhakhtarkii bay ku nagaatay, waayo dhiiggeedaa la dejinayay, sonkorteedaa la soo kicinayay, dhiig joojin baa lagu sameynayay, ilmihii baa laga soo xaadhayay, hawl badan bay dhakhtarka ka qabanaysay. Habeenkii hadday halkii ku nagaatay ayaa waxaa dhacday maalinnimadii dambe, maalintii ku saddex ahayd, maalintii dhaawacaas gaadhay, maalintii ku saddex ahayd, Deeq oo yimi oo tigidh intuu soo goostay habeenkiiba subaxii soo dhoofay, habeenkii labaadba guriga ku soo hoyday ayaa guriga yimi iyadoon joogin. Ma joogto, may iman, may iman.
Maxaa kaga maqlay marka habeenkaana?
Dee 3 cashay dhakhtarka ku jirtay. Waa maalintii labaad ay dhakhtarka ku jirtay buu yimi. Habeenkii wuu seexday, may joogin maalintii oo dhan wuu joogay, wuu baxay. Waxaan ku uri weligeedba 3 cashay dhexi jirtay, waxay u odhan jirtay dhakhtarkaan tegey. Markaa nabaro kuuskuusan oo meelahan ka kuuskuusan mooyaane nabar dhiigaya wejigaya kagama oolino, inta badan jugtaasi ku dhufteen. Intay naga tagto bay waxay iska tiraahdaa 3 casho dhakhtarkan ku jiray, 5 cashaan dhakhtarka ku jiray, 7 cashaan dhakhtarka ku jiray bay iska tiraahdaa. Waxaad samaysaa iska maqnow, habeen kasta fiidka bax, 12-ka 1da kaalay guriga. Hadday timaado markaasna qof markaa yimi iska dhig si aad uga gungaadho, laakiin guriga adoo jooga hadday kuugu timaado been bay sheegaysaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeenkii saddexaad buu fiidkii baxay. Deeq marna halkaasuu gaadhaa, marna halkaasuu gaadhaa, masaan daba ordaa. Walaal Deeqoo, soori, waxaasina kugu dhacaan waan ka xumahay. Nin waxaa loo quudo ma tihid, nin waxaasi ku dhacaan ma tihid, noloshaasi waa nolol adag, waan ka xumahay walaal, soori. Marba dhinac baan daba ordaa, biyahaan keenaa, walaal kareemka saliidda yar maaragtay, dhafoorada anigu kuma taataaban karo, ajaanib baan kala nahay, halkaasaa ugu masaajee si cadhada iyo madaxan xanuunka neerfahan ku kacsan baa ku degaya walaalo. Qolkan kuusoo hagaajinaya walaalo, unseer baan ugu soo shidaa, dhar yarna waxaan xidhaa igu soo baxayo. Walaal cashaan kuu keenaya walaalo, cashee walaalo, waan ugu sheekeeya cashada. Soori walaalo, waan ka xumahay, waxaas way dhammaanayaan, niyadaada deji. Qofka wanaagsan weliga qof wanaagsan ma helo, soo ma ogid? Adduunkan wuu isku dheeli tiray Ilaahay. Dhulkan markuu sameeyey buuruu taagay si aanu dhulku u liicliicin. Marka qofkan xun haddii qof xun lagu hagaajin lahaa, dee noloshoo dhan baa isla kharib lahayd. Marka waa in qofkan xun iyo qofkan wanaagsan laysku beego. Ilaahay baa cilmi ku
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Rufyaan maca sheekhad ma ka heshay?
Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeedu ku celiya rabbi. Ilaahay ow haydilin anigoon maqlin inay xaaladu jeexjeexan ya Allah. Yaa rabbi, dumarka noocaasa hablaha ka qaba guryaha islaamada yaa Ilaahay. Shaydaan baa ku shaqaysanaya, waa shayaadiin aljinni waalins. Aamiin yaa rabbi. Ku soco. Waxaan lama dhowran karo. Ku soco. Waxaan lama dhowran karo. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, haddii aan aamiin kulahaa tiimku waaba xaasidiin. Inanta habaarka ka daaya, shaydaan weeye, iyada maahe. Shaydaanka waxaa u sheegay u sharaxaya.
Aa shaydaanka ha nabina. Soomaalida shaydaanka nabta habeen kasta.
Ka daaya, ka daaya, inantu waynala joogtaa, ka daaya.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, Cabdulqaadirow, aan sidaas dee ugu sheegayaan leeyahay buurahaba dhulka in lagu adkeeyaa loo sameeyey. Iska dulqaado Deeqow, sabarkii Nebi Ayuub Deeqow, qofkaagii maad helin walaalo, qofkaagii maad helin. Ma aniga haddaan iyada ahaan lahaa oon adiga ku heli lahaa ayaan albaabkaa ka bixi lahaa, adeega xitaa waxaan ku dirsan lahaa, taleefonka ii keenaan odhan lahaa dadka.
Haye.
Maan baxeen, kelinta maan istaageen, waayo dee qof dhammaysa ayaa tahay. Marka way garan weyday nimcadu iyo taladu waa maraad garan weyday, maraad gaari weydo. Ha u bixin walaalo, waad ka baxaysaa. Maalintii dambeba wuxuu sameeyey Cabdilqaadir oo habeenkii saddexaad ayuu fiid iska baxay. Fiidkii markuu iska baxay in yar uu sii maqnaaba gabadhi way timi. Gabadhi markay timi dhiiggeedii soo dejiyo, xoogaa wejiga barar ka muuqdo oo iska dee gabadh umulaho ilmihii laga soo xaadhay, dhiiggeedii la soo dejiyo, weli dhiigu karsan yahayoo sonkorteedii kor loo soo qaaday oo 3 casho dhakhtar ku jirtayoo ee iska xaalad ku jirta ayaa timi Xaliimo. Xaliimo xaalad ku jirtaa timi. Markaas, "Xaliimo, soo dhawo walaalo, see tahay? Maxaan kuu keenaa? Waxaad cunto, kuleyl mise qabow?" Markaasay timi, "Walaal, anaa jiibsadaan rabaa." Markaasaan kuuri, "Jiibso." Way jiibsatay. Markay seexanaysay koob waxaan u geeyey sharaabaan u shishiiday, jab yaroo kaniin hurdaana waan ugu shiiday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Welina uurkii walaada gabadha waxaa ku samaynaysaa?
May, uurkiisoo tii markii la dilay uu ka soo daatay laga soo xaadhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, kaniinka hurdadaan ugu shiido jab ah, way seexatay. Taas oo kala dhacday. Waan la hadlay, waxaan ku iri, gabadhiyo aad moodo in ay saddexdaa cashaba soo jeeday ayaa timiday kowdhe. Way seexatay, saasay oo kala dhacday, casho xitaa iga diiday. Ma timi? Haa, wuu yimi, saasuu soo galay, saasuu dul istaagay, wuxuu sameeyuu garan laayahay, saasuu isku googoosanaya. Markaas intaan u tagaan ku dhahdaa, "Deeq, kaale." Markuu ii yimaadaan ku dhahdaa, "Deeqow, isdeji, shaydaanka iska naariyaa, shaydaanku yuu kaa awood badin. Rag markay maseeraan khatartu way badan tahay, isdeji, adigoo waxaa si yaroo fudud ku dhammayn karaya, waxa weeye gacan kaa dhicin."
Haye.
Wuu dul istaagaa, uu la hadlaa. Xaliimo, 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 Xaliimadee la hadlaysa? Xaliimo aan ka shaqaystay. Cabdilqaadirow, inantii hadday sidii u jiiftay habeenkii fadhiguu jiifsaday. Fadhiga markuu jiifsaday, subaxii waagu markuu beriyey Ayuu wuxuu igu yiri mar raba inaan istuso. Waxaad samaysaa habeenkii markay baxdo ama ay cidi guriga timaado iisoo sheeg.
Haye.
Magaalada hoteel baan degayaa, hoteelkaasaan aadayaa, marka ay timaado cidi guriga iisoo sheeg. Waaya.
Haye.
Fadhiguu jiibsaday, aroortii horuu baxay. Habeenkii oo dhan fadhiga wuxuu jiibsanaya bal inay indhaha kala qaado oo uu arko iyadii indhaha kala qaaday. Saasay u kala dhacsan tahay, ma gabadh indhaha kala qaadaysaa?
Haye.
Khuuradeeda xaafadaha 15aad baa laga soo maqlaya. Gabadh xanuunsanaysa ee miskiina xaaladu jeexjeexeenoo saddexdaa cashaa dhakhtar ku jirtay oo xanuun hayay oo aan seexanoo kiniin hurdana loogu daray.
Bal way ku soco.
Ha. Salaadii subax buu iska baxay, hoteelkiisii buu tegey, wuu ila soo hadlaa mati markuu ila soo message buu iisoo diray, ma soo kacday? Haa, way soo kacday. Xaaladeedu waa sidee? Waxay igu tiri saaxiibkii baan u tego, waxa weeyaan aroos baan tegayo, aroos baan ku maqnaa, arooskii baan ku raagay, halkaasaan ka yimi. Markii dambe dhakhtarkaan soo maray, dhiigga igu karay, dhakhtarkan habeenna ku jiray, iminkaan ka soo baxay, saasay igu tiri.
Haye.
Haa, okay, waayahay. Cabdulqaadirow, inan yaroo uu isagu dhalayoo hablaha ta ugu weyn ah oo 13 sano markaa jirta ayuun baan ku idhaahdaa kaale habaryaro, waan ku kaxeeye, koofeerkaan ku geynayaa, halkanaan maraynaa.
Hmm. Hmm.
Gabadhan dee Xaliimaha way aaminsan tahay oo isma laha dee mas baa guriga kuu jooga iyo cadowgaagii baa guriga dhex jooga.
Haye.
Habaryar inakeen, habaryar halkan soo mar. Inamadii aan ku dirayey mid ka mid ah ayaan ku uri gabadhan yar la sheekayso. Habar, inankan waa inan wanaagsan. Dee inan yaroo 13 sano jirto oo la yiri wiil la sheekayso.
Hmm.
Inanka yar bay la hadashaayo, fiidkii waxaan ku idhaahdaa walaala u yeedho, waxaad ku tiraahdaa kaale. Markaasay tiraahdaa haboy, kuu soo iibiyaa kaniinkii? Markaasaan ku dhahdaa haa habarad ii soo iibi. Markaasay tagtaa, inankii bay u tegaysaa. Markaasaan waxaan ku dhahdaa inantaadii yareed xitaa Deeqow way bartay, socodkii bay bartay. Ma inantaydii yareed? Markaasaan ku dhahdaa haa, inantaadii yareed socodkii bay bartay. Nin bay la sheekaysataayo halkaasay meeshay kula ballanto anaa soo weydiinaya, laakiin fiid kasta way baxdaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Xitaa Xaliimo kumaad ekaan ilmihii yaraa.
Haa.
Haye. Bis waay.
Cabdulqaadirow, waayahay buu igu yiri. Wuxuu sameeyo Deeq iyo meeluu tala ka bilaabo ayuu garan laayay. Gurigiisii qumanaa, gurigiisii farxadda iyo jacaylka iyo kalsoonida ku dhisnaa, carruurtiisii guriga ugu xeraysnayd ee edebta lahayd.
Laakiin sheekadan waxaa laga baranaya iyo sheekooyin badanoo horan maqlay, ragga aad ha loogu diro raggow ama rag iyo dumarba.
Gabadhii
Marka gurigaaga wax lagaaga sheego, adigu qofkaaga weydii, maxay tahay waryahan idin dhexeeya, wariifadani maxay tahay? Waan eegaya, waa dushaasan kala soconaya, adna warka ii keen. Ma aniga xaaskayga la iga soo warramaa mise anaa xaaskayga ka warrami karaa? Alla ku cadaab. Haye.
Cabdulqaadirow, waxaan anaa markay baxdo weydiinaya halka ay tayari tagto, ishaadaa kuu macalina, adaa ugu tegi doona. Markaasuu igu yiri waaya. Wax alaale wuxuu sameeyo garan laayahay, wuxuu isbarbar dhigayaa gurigiisii quruxda badnaayoo degoonaaya kalsoonida iyo jacaylku ku dhisnaa iyo gurigiisan hadeer looga sheekaynayo. Laba guri bay kala tahay, kaaf iyo kala dheeri bay kala tahay, mashriq iyo maqrib bay kala tahay.
Hmm.
Wuxuu sameeyo garan laayahay, gidaarkun buu saa u feedhaya. Wuxuu sameeyo garan laayahay, madaxu maalinkii wuxuu cabaa intaasoo kiniina. Markaasuu wuxuu u dhahaa wallaahi kiniin madax baan laqay, wallaahi haddaan mid kale laqay. Daqiiqad daqiiqad buu message iigu soo diray. Markaasaan Deeq soori, Deeqo uma qalantidina saas kugu dhacdo. Markaas wuxuu leeyahay way igu dhacday.
Hmm.
Habeenkii dambe, Cabdulqaadirow, hadday adkaanaysaaye ayaa waxa dhacday inantii islaantii Xaliimo ahayd baa waxaan ku iri, waa ii sheegtay ilmihii oo tii iga soo daata iga soo bahalkeeyo dhakhtarkiiyo. Waxaan ku iri dhakhtarkii oo maanta ila soo hadlo caawa jeekin baad dhakhtarka ku leedahay. Jeekin baa ku leeyahay? Hoo madin kuu soo sheegay? Haa. Waay imisadan balan buu kuu soo sheegay? Wuxuu igu yidhi toddobada iyo barhka, toddobada iyo barhka. Haa, waaye toddobadiyo barhka way baxday. Saa markay u baxday ayaan inantii reedna diray, inankiina wuu sii bilay. Waxaan ku iri ninka noocaasa Markuu saa idiin soo dul istaago, cagaha wax ka day, mishin baan meesha ka rabaa. Waay yuu ku qaban ilaa hadduu qabto oo la dilo uu sheego waa baxare. Islaantii markaan gurigii ka diray, inantiina gurigii ka diray, waan kuri, "Deeqo, soo ort, maanta tii ugu darnayd baa dhacay." Islaantii iyo inantii hal mar bay wada aroor tageen.
Gurigii baaba.
Isagoo ordayu ii
Haya.
Guriga maaragta haa ma joogto. Way baxday. Waxaad samaysaa walaashkay. Gabadhii islaanta horta meelay aaday garan maayo, xaggay u dhaqaaqdana islaantu garan maayo, laakiin gabadhii yarayd baan ogahay meesha joogto. Waxaa la yidhi gabadha hooyadeed maxay tuntaa, iyana maxay barataa?
Inantii hooyadeed haruurka tuntaa, iyaduna haadiskay barataa.
Haa.
Ku soo.
Waxaad iyada inantii yaraydna waxay joogtaa halkaas haya meel heblaayo. Waan weydiiyey markii tagta, waxay ku tiri, "Hab, halkaasaan joogaa, halkaasay nin la fadhidaa, nin la fadhidaa." Wallaahi uu dhaqaaqay. Cabdilqaadirow, Deeq markuu saa u baxay ayaan intaa khamaar qaatay ka daba baxay. Tiyoon Deeq la sii ordayo oo aan sii ordayno ayaa waxa dhacday baan halkii tagnay, gabadhii yarayd iyo ninkii oo is ag fadhiya oo garabka garabka saa ugu hayo oo iska sheekaysanayso oo iska qoslayso oo meel maqaaxiya tahay. Saaduu u dul istaagay Deeq ee uu madoobaaday ee kalar jaalle, buluug, bunni, akhtar, madow asaa noqday iyo baarti 23.
Habeen dambe insha Allah. Thank you, Faadimo.
Iyo habeen dambe.
Wax badanaa sheekeynaysay. Wax badanaa sheekeynaysay. Qofka waa in la qiimeeyaa. Thank you, laakiin madaxa ay xanuujisay. Sheekadan xayna ka seexan waayo, laakiin habeen dambe horta habeen kasta Faadimo ballan baan ka baxnaa labadeenaba. Ilaahayow.
Dee annaga ma Waqtiga weeyaan.
May. May.
Ogaasha 3 saacadood bay sheekeynaysa.
May, sheekan ku haya.
Ama 3 Adigu 7 saacadood baa Markaa waqtiga weeyaan.
May, sheekan ku haya. May, sheekan ku haya, dhegeyso sheekan. May, horta dhegeysatii.
Hee.
Habeen dambe wallahi waa ballan Ilaahay baan ku galay anigu kulle haddii Ilaahay caafimaadka inoo daayo. Sheeko kale.
Haweenkeeni dee waa intaasaynu xanuunsanaabay. Ilaahay xanuun keene.
May, sheekada Maryam baan shan baarti habeen dambe sii deynaa, waa shan mise afar?
Hee. Shan baad.
May, shan baarti ha.
Shan.
Sheeko kale ma sheekahayna nabadde. Shan baarti hadduu Ilaahay idhaahdo. Ya, shan baarti waa ballan waaye habeen dambe ha.
Shan ah.
Sheekooyinkan kala caawa badnaano habeen dambe insha Allah. Oo shan baan ka dhigaa mise waan ka badiyaaba? Ha, okay, habeen dambe laakiin xilli horan bilaabaya, imaa soo sheegin magaba odhanina.
Cabdiqaadir Hadda mayniska.
Ya.
Mayniska, mayniska.
Okay.
Kutartu wayna dhibaysaa mayniska.
Okay, astaqfirullah. Marka sheeko saacada iyo iyadoo saddex baartiya, astaqfirullah, sheeko saacad keliya taa iyadoo saddex baartiya waa mise markaa shan baarti halkaasi waa.
Okay.
I love you guys.
That's good. Waa.
I love you so much. Like sii saarta. Bye bye.